Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah, meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walbuu codkaygu idiin soo gaarayaba, waa idin salaamayaa. Waa ninkii Xuseen Jaamac ahaa mar kale iyo barnaamij kale. Waan rabo maanta bal inaynu ku lafagurno ama aynu ku falanqeyno xilligii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacay, khaasatan arrimaha doorashooyinka, midii Jubbaland iyo weliba magacaabidii maanta ka soo yeertay ama soo gudbintii liiskii aqalka sare oo ay soo gudbiyeen maamulka Koonfur Galbeed, reactionkii laga bixiyey ama ay mucaaradku ka bixiyeen wixii ka soo baxay Kismaayo, iyo weliba reactionkii maanta ka soo baxay ama shacabweynaha ay ka bixiyeen liiskii runtii la yaabka lahaa ee Koonfur Galbeed maanta ka soo baxay, iyo arrimaha o dhan ayaynu ka sheekeyn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa guddigii awood badnaa ee doorashooyinka oo runtii sidii aynu ka filaynay qaab aan ahayn u shaqaynaya, iyo arrimaha o dhan baynu runtii dul istaagi doonaa. Muhiimadana waxaan kaga hadli doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo arrimaha doorashooyinka iyo waxa loo yaqaano iyo guddiga maxaa laga fili karayaa doorashada iyo analysis noocaana waan ku dari doonaa. Xogo dhowr oon hayana waan ku sii kabi doonaa. Soo dhawaada, waa ninkii walaalkiin ahaa. Jeclaan lahaa inaad la sii wadaagtaan asxaabta kale intaanan si weyn u gudagelinin barnaamijkan halkan ku hayo, si ay iyaguna markaa ay noola daawadaan. Waan dareemaya caawa suuqa siyaasadda si weyn ayuu u karsan yahay, meelo badan baa laiga soo wacayay. Bal caawa duqow soo hadal baa laylahaa, ma garanayo goortaan odayaasha ku biiray, wiil yar baan isku qabay. Anyway, markii aad fiiriso runtii wixii ka dhacay Jubbaland, markii aad fiiriso ood si dhaba u fiiriso ood emotionka iyo cadiifadda iyo reernimada iyo waxaa markii aad ka tagto ood caadi u fiiriso, dee okyaalaha aad iska bixiso reerka aad wadato, waxaad arkaysaa Jubbaland wixii ka dhacay musiibo ayay ahaayeen. Waxayna ahaayeen waxyaalo runtii boob iyo maxaa la yidhaahdaa ay ka muuqdaan. Waxaa kaloo runtii ka muuqday meesha awooddii aynu ka filinay guddigii awoodda badnaa ee heer federaal oo uu hogaaminayey Master Ciro, in irbad suuxisa ah lagu duray iyo inay doonayaan inay shacabka iyo doorashada ninba wuxuu qaadan kara la qaatay, laakiin doorasho la qabto midood unbay noqonaysaa. Laakiin waxaa ka muuqatay inay si weyn u suuxsanaayeen. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo safarkii Ciro ee uu tegayey meesha loo yaqaano Kismaayo. Markii horena maalinkiina waan idin sheegay intuu tegay ka hor. Waxyaalihii xogaha ahaa oo aan ka helay ayaa waxaa ka mid ahaa in guddoomiye Ciro Kismaayo wixii uu u tegay maysan ahayn inuu doorasho qabto. Kismaayo wuxuu u tegay waxay ahayd inuu soo indha indheeyo magaalada Kismaayo, in Axmed Madoobe iyo maamulka yare asaga hoostaga ee Kismaayo ka jira lagala hadlo arrimo badan oo important ah, in la fiiriyo in Kismaayo lagu qaban karo doorasho dah furan oo mucaaradka Axmed Madoobe iyo kuwa asaga uu wata iyo ciddii kale oo doonaysa oo shacabka reer Jubbaland ah inay ka qaybgeli karaan. Qorshayaal nooca ayuu meesha u taga. Waxaa la ii sheegay maalinkii uu tegey, maalinkii ka horreysay, in safarku uu guddoomiyuhu ku tegey Kismaayo in la doonayay inay 2 maalmood ahayd, laakiin maalmo badan buu jooga. Sidaa ayadoo ay xogtu ay ahayd ama macluumaadkii laga hayay oo weliba laga helayey meelo lagu kalsoon yahay, guddiyada qaybo ka mid ah ayaa macluumaadka ay ka soo baxayeen. Waxaa dhacday marka in tegitaankiisii saddexdii maalmood uu hore uu joogay kabacdina doorasho aan la filaynin in ay maalmaha dhici doonto in markaa la qabto. Haba dhacdo doorashadu, inkastoo mar walbaba ay daahsanayd oo scheduleka doorashada ee la bixinaya mar walbaba uu ahaa mid runtii late ah, haddana waxyaalaha cajaa'ibka ayaa waxaa ahaa sidii ay halkaasi wax oga dhaceen. Maxaa meeshaa ka dhacay? Waxaan rabaa inaan dhowr meelood aan ka taabto, anigoo runtii wax cadiifada iyo xumaana aanba u qabinin dad Soomaali ah ama dad soo baxay iyo doorashada iyo waxa, laakiin waxyaalihii aan arkayey oo meesha ka dhex muuqday oo qaladaadka ayaan tilmaamaya. Kow, doorashadii afarta xubnood ay ku soo baxeen, waxaa loo yaqaano Fartaag iyo Iftiin Baasto iyo Ilyas Gaboose iyo odayaashii lamidka ahaa ee afarta ahaa, dhowr arrimood ayaa ka muuqatay. Kow, positionkii keliya oo ay dumarku ku lahaayeen oo qoondada ahaa, sideedii aqalka sare oo Jubbaland awalba ay lahayd, hal position baa gabarh kaga jiray. Halkii position oo gabadha uu kaga jiray horta meesha waa laga tuura. Mana aysan jirinin wax maamulkaa ka soo baxay oo meel lagu dhigayo qoondadii dumarka. Qoondada dumarkana waa qodob weyn markii laga hadlayo 17 September.
Ma jirin marka wax agreement ah oo guddigii doorashada iyo Axmed Madoobe ama ay soo saareen oo written ah oo dadku ay arkayaan oo qoondada dumarka haddii kursigan laga qaaday kursigaasaa la siinaya, agreement noocaana ma aysan jirinin. Isla markaasna halkii position oo gabdhaha ay ku lahaayeen waa laga tuuray, kamana aysan hadal guddigii doorashada oo weliba guddoomiyahoodii uu Kismaayo joogay. Ayaa arrintaa marka la yaab bay noqotaa. Labo, arrinta labaadoo meesha ka soo baxday oo qadaadka ahayd oo muuqanaysay ayaa waxay ahayd in aysanba doorashada dadkii la magacaabay aysan ku jirinin dad la oran karayo xataa Axmed Madoobey taageeraan iska daaye, dadka shacabka caadiga ah oo aan la garanaynin waxay aaminsan yihiin. Qof iska siyaasi cusuba oo la garanayo mabda uu aaminsan yahay xataa kuma uusan jirinin. Iska badaa in doorashada mucaarad laga qaybgeliyo. Waxay guddiga doorashadu uu guddoomiye Ciro uu ka yahay guddoonku ay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen in doorashadu ay noqon doonto mid xalaala, mid daahfuran, mid ay kasoo qaybgeli karaan cid walba. Marka arrintaasna meesha kama aysan muuqanin oo dad la yaqaano oo khaasa oo Cabdullaahi iyo Faarax iyo Yuusuf iyo Xaliimo oo daacad marka asaga Axmed Madoobe u ah unbaa meeshii la keenay, cid ka hadashana may jirin afka la qabsado. Waana qodobkii labaad oon isleeyahay meesha way ka muuqanaysay oo guddigu inay waxaa ka hadlaan bay ahayd, laakiin kamaysan hadlinin. Waxyaalaha kale oo cajaa'ibka ayaa waxay ahayd gudaha hoolka markii la galay oo la codeynayey, laba eray oo soo baxday oo iska hor imaanayay guddiga doorashadu kama aysan hadal. Kow, tanaasul baa la sheegay, nin darawalkiisii u tanaasulay baa la sheegay oon tartaminin. Labo, nin seedigii u tanaasulayna waa la sheegay oo meesha laga sheegay, isla markaasna maysan ka hadal guddigu. Waxaa kaloo labadaa tanaasul opposite ku ahaa meeshii ka dhacay nin ka mid ahaa dadkii meesha la isaga qoray Axmed Madoobe inay daacadda u ahaayeen la filayey, oo sidaan xogta ku helay Axmed Madoobe la reer hoose ahaa, ayaa inta afka furtay wuxuu yidhi: "La igama badininey, waa xaaraanay." Hoolkiibuu ka dhex yiri, ma aha banaanka, ma aha warbaahinta, inside the hallkiibuu ka dhex yiri. Guddoomiyihii Cirana wuu fadhiyey. Arrintaasi nin waalan baa loo maleeyo, garbaha inta la qabtay banaanka loo saaray. Waxaana hadda ay xoguhu sheegayaanba in ninka ilaa hadda uu xiran yahay. Arrintaasina waxay igu noqotay in guddoomiyihii doorashooyinka hortiisa kufsi noocaaya oo weliba kufsi doorasho ah lagu sameeyo oo uusan ka hadalna la yaab bay igu noqotaa. Finally, before finally, midda ugu horeysa, midda ugu dambeysa, midda kasii horeysa ee qodobka afraad ayaa waxa uu yahay gabar senatarad ahayd oo xil haysay oo keligeed la sheegay in anigu dadka beel hebel ba waxa haystay waxaa ma aaminsan, laakiin gabar la sheegay inay beel dhan keligeed ay kursigaa ka haystayba, the whole entire xildhibaanada dalka ka jira dhan ba halkaa kursi bay ka haysteen, ayaa meeshii laga saaray oo laga tuuray. Markaasaa waxaa la saaray beel kale oo aan kursigaana lahayn, kursi la'aana aysan haynin baa la saara, oo awood qaybsigii Soomaalidu ay wateen oo foosha xumaa naftirkiisina waa la abuse garay. Qodobka ugu dambeeyo shanaad, inta aana u gudbin gabadha walaasha ah ee magaceeda xataa magaca reereed wadata, ayaa waxaa la sheegay oo ayadu ay afkeeda ay ka sheegtay, warbaahintan ay u sheegtay, ilo mataqaanaa wargalan ay u sheegtay in ay la hadleen ciidamada maamulkaasi Axmed Madoobe oo ka yidhahdeen: "Kismaayo ma iimaan kartid, haddaa imaato waa ku dilayna, waa ku xirayna." Ma aha aeroboortka lagaa celinaya, ma aha. Inkastoo hadal dumareed uu yahay, haddana waa hadal consideration u baahan, waa hadal qof weyn oo xil hayay oo u baahnaa maanta in la qiimeeyo ayuu ahaa. Waxaynu ogeyn in maalmo yar ka hor nin aeroboortka laga celiyey, nin weyn oo siyaasi ah oo saameyn lahaa xilka looga qaaday, dad badan ay u mashxaradeen oo aad loo soo dhoweeyey, laakiin qof xil hayay oo xilkiisii raba inuu raadiyo la yiri ma iimaan kartid, arrintoodiina laga soo qaaday waxaan waxba ka jirinin, waa arrin weyn oo cusub wey. Waxaasoo dhan marka intay dhacayeen, guddoomiyihii doorashada heer federaal oo dhaartay oo kitaab ummadda iyo dalkaba u maray kama hadal, ra'iisul wasaarihii arrimaha doorashooyinka oo dhan gacanta ku hayena kama uusan hadal. Inta hawshu markay marayso, aragtida anigu aan ka qabo waxaan islahaa marka kolley waa in doorashada nimanka soo baxaya xataa xaarana kusoo baxaan waxay u baahan yihiin inay guddigu qaataan sida habraaca uu sheegayo maalmo qaasa, 3 maalmood ilaa 2 maalmood kabacdina waxaa la siin doonaa shahaadooyin. Waxayna ku samayn doonaan review bay ku samayn doonaan oo detailka inta la qorto ayay markay Xamar ku laabtaan oy u laabtaan xaruntoodii, waa guddiga doorashadee, oo xubnihii ka maqnaa ay markaa u tagaan ayaa waxaa lagu samayn doonaa analysis. Markaasaa la oran doonaa wixii Kismaayo ka soo baxay annagaa fadhinay, xaggay ka qaldan yihiin, xaggay ka qaldan yihiin, xaggay ka qaldan yihiin baa la oran doonaa baa islahaa. Aragtidii aan ka haystay waa sababtii aan maqaalkii yaraayo koobnaa usoo qoray xaaraan iyo xalaasha ku saabsanaa. Anyway, Taa marka waxaynu filayna markii Xamar uu kusoo laabtay marka guddoomiyuhu inuu arrintaa inta uu kula laabto raggiisa, kabacdina la falanqayn doono. Inta markaa aanan ka hadal markii uu Xamar yimid wixii dhacay, ayaan habeenkii aan waxaa soo qoray baan dhowr qof oon ka garanayo guddiga heer federaal ayaan qaabab kala duwan ula xiriiray. Laba hadal oo aan la yaabay ii sheegeen. Waxay yidhaahdeen 90% Xuseenow uma badna in doorashadii Jubbaland ka dhacday uu guddoomiyuhu ku dhego, ama annaga markii naloo keena aan ku dhegnaa uma badna. Waxaan ku sababeynaa bay dhaheen laba arrimood. Kow, waa hadal word by word ah oo qof afkiisa aan ka soo qoray, ma aha hadal aan iska sheegayo oo fake news ma aha. You know all that fake newska aan aaminsanayn. Labada hadal oo nimanka afkooda iiga soo baxay oo aan ka qoray ayaa waxay ahaayeen, oo weliba laba qof oo kala duwan ahaa, oo aad moodidba inays ogaayeen, oo aan isiri ma habraac hoose oo guddigu u qorshaysnaaba mise waa idea ay aaminsan yihiin, waa garan waayey. Gadaal baan saa ka ogaaday. Anyway, waxay igu yidhaahdeen lama celin doono, lagumana dhegi doono, lamana diidi doono doorashadii ka soo baxday meesha loo yaqaano Jubbaland wixii ka dhacay. Laba sababo dartoodna looma yeeli doono. Kow, waxay yidhaahdeen maadaama doorashadu ay muddo badan lagu dheganaa, in doorashadu ay socotaa, ama xalaal ha ku socota ama xaalaan ha ku socotee, waynu doonaynaayo horta aynu doorashada dhaqaajino. Waa kow. Labo, dadkii ayagu xaaraanta ka qaylinayo, Farmaajo waxbuu dhacayaa, Farmaajo waxbuu boobaya, waxbaa la dhacaya, inay maanta ayagii ay boob ka bilaabaan oo cid dambe oo boob ka hadashaa aysan jirinina oo daaqada ay naga soo xirmatana waa soo dhaweynaynaa. Labadaas arrimood dartood wax alla wixii Jubbaland ka soo baxay xalaal bay agtanada ka yihiin bay igu yidhahdeen. Magacooda sheegi mahayo, waa arrimo secret ah, laakiin waa laba qof oo aan runtii aad ula yaabay farrintoodii. Marka guddoonkii baa laakiin la sugaya. Dadka hadlaya waa xubno ka mid a, laakiin guddoonkii inuu yimaado weeye, isla markaana la weydiiyo bal guddoonka waxa uu soo arkay iyo waxa laga yeeli doono arrinta. Guddoomiyihii marka waxyaalaha aynu ka filayna waxay ahayd in review lagu sameeyo, in arrintaa la xaaraantimeeyo maadaama ay xaaraan ahayd, dalka iyo dadkana loo horseedo doorasho daah furan oo aniga aan ka qaybgeli karo, oo adiga aad ka qaybgeli karto, oo aan lagu xirinin rabitaanka Axmed Madoobe iyo rabitaanka Farmaajo iyo rabitaanka shaksi kale aan lagu xirinne, qof kasta oo muwaadin oo doorashada tegi karo. That's waxaan filaynay, laakiin ma aysan dhicinin. Ninkii markaa Ciro ahaa markii uu Xamar yimaaday, warbaahintii TV-yada ahaa lamuusan hadlin, laakiin VOA dii ayuu la hadla. Waa idiin sheegay maalinkii in dhowr sac kabacdii uu Xamar kusoo laaban doono, isla markaasna uu warbaahinta la hadli doono. Hadalka laga filayana ay tahay su'aal xaaraanta iyo xalaashii la sheegayey ma sidaana baan filaya. Hadalkii uu ka yiri VOA da waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, isagoo guddoomiyuhu ka warramayey wixii uu soo arkay, ayaa waxa uu yidhi: meesha dadaal badan ayaa ka muuqday, guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee doorashooyinka qabanayay waa kuwa Jubbaland ee aad ayay u abaabulinayeen buu yidhi. Marka tartanku wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, waxaana cajiib ahayd buu yidhi waktiga yar ee kooban ee doorashada lagu qabtay ayaa cajiib ah buu yidhi. Marka waa hadal aan afkiisa ka qoray waaye, word by word. VOA da markaad tagto waad arkaysaa intaasuu yidhi. Marka guddoonkii dhammaa ee heer federaal ee doorashada u dhaartay ayaa waxyaalaha aan soo sheegay oo dhan oo ahayd in qoondadii haweenka meesha laga tuuro, in dadkii ma taqaannaa ee mucaaradka ah ee reer Jubbaland aan doorashada laga qayb gelinin, in hoolkii gudihiisii la isku qabsaday oo shaksi tartamayay garbaha inta la qabtay xoog loo saaray, in gabar ma taqaannaa xilkeedii rabtay inay dib ugu laabato la diiday inay imaato, loo hanjabay. Waxaayoo dhan ayuu wuxuu ku tilmaamay wax very smooth ayuu ku tilmaamay oo macaan oo loo baahan yahay in lagu dayda ayuu markaa ku tilmaamay guddoonkii. Halkaa markii hawshu marayso, marka waxaan isweydiiyey maxaa marka halkaa ka soo baxay? Waxaynu doorashada filaynay maadaama aysan ahayn, maxay doorashadu noqon kartaa? Maxayse arrimaha kuraastan kuraasta ka dambeeya ee afarta ah iyo kuwa kale ee maamulada ka socda maxaa ka soo bixi karaya? Doorashadu se qaabkay noqon karta ayaan isweydiiyey. Waxaan bedelay marka ra'yigii hore ee xalaasha ahaa. Waxaan ogaaday marka inuusan aysan xalaal jirin, meesha waxaa ka dhacayaa inay tahay hal isbaba, laakiin maxay tahay waxaa meesha ka soo baxay oo la filayo? Waxaan ogaaday in guddiga doorashooyinka heer federaal ay diyaar u yihiin inay doorasho qabtaan, laakiin aysan marnaba fiirinaynin waxaani xalaalba mise waa xaalaan. Lama fiirinayo, laakiin doorasho baa la qabanaya. Haddii la kala awood badan yahayna, they don't mind, ready bay ku yihiin, wayna daawan doonaan. Arrintaasaan ogaaday. Labo, waxaan kaloo ogaaday wax maanta ka dambeeya waa afartii kuraas ee Jubbaland ka soo baxday in guddiga doorashadu aysan ka hadli karinin kana hadli dooninba, gabaygun uu ka xiran yahay inay kursi dambe oo meel kala yaalla ay yidhaahdaan kursigaasi xaaraan buu ahaa, ha lagu laabta iyo habraaci ay inoo sheegeen dheerarka badnaa ee qiyaaliga ahaa horta inuusan meelna ka shaqayn doonina waa ogaada. Waayo cid iska yeelaya ma lahan in Kismaayana xaaraan iyo boob uu ka dhaco, meel kaleetana laysku dayo in loo dowladeeyo oo lala soo baxo habraac iyo doorashooyin iyo xaalaal iyo xalaal iyo waxa laga sheekeeyaana inaysan ayaduna marnaba suurtagal ahayn waan ogaaday. Oo hawshu ay tahay ninkii xoog badan waxaad goosan karta goosta, waxaad kala qaadan kartaan horaad u kala goosateen. Oo waayo waa runo, horay maamul goboleedyadii dowladda dhexe u kala goosteen doorashada. Waxay yidhahdeen kuwan aqalka hoose ay gacanta ku hayaan, kuwan aqalka sare gacanta ku hayaan. Marka horaa loo kala goostaye, ninba wuxuu cuni kara ha cuno, kabacdina bal aynu isugu nimaano doorashada heer madaxweyne. Ciddii soo baxda ayaynu arkaynaa awood badan oo markaa xoogga iyo awoodda isticmaalayso, ciddii awood badata ayaa markaa arkaynaa ayaa meesha iiga soo baxday. Halka hawshu markay marayso maanta, markaa arrintaa marka Jubbaland horta intaasay ku ekayd, aragtidaasaana ka soo baxday iyo fikirkayga markii aan isku biiriyey. Waxaa marka maanta soo baxay oo lasoo saaray liiskii aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan rabaa inta aanan arrintiisa gelinin inaan horta idin xasuusiyo cilaaqaadka ka dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya nimankan mucaarad ka sheegtay Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen waa siyaasi markii hore marka uu siyaasadda hadda uu soo gelayana wuxuu ka mid ahaa dadka mabaadi'da dowladda ama madaxweynaha raacsan ayuu ka mid ahaa, wasiir ayuu ahaa. Kabacdina dowladda ayaa inta waday bay kala shaqaysay in laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorashadii meesha ka dhacday maxaalaad bay ahayd mise xaaraan bay ahayd kuma laabanayo, laakiin ninkaa doorashadiisii kabacdi wuxuu la kulmay dhibaato xoog leh ayuu wuxuu kala kulmay nimankaan maanta mucaaradka sheeganaya. Waa nimankan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka lamidka. Laakiin Xasan Cali Kheyre xilligaa wuxuu ka mid ahaa dhanka dowladda ayuu ahaa oo culayskaasi qayb kamuusan ahayn, laakiin nimankaasi culays weyn ayuu ninkaa kala kulma. Waxaana xasuustaa ayaan dhaweyto mar uu u adkeysan waayey Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu warbaahinta intuu soo fariistay uu ka hadlay, uu yidhi waay Koonfur Galbeed looga dhiganayaa halbeeg siyaasadeed oo wax lagu doono. Markii aad ka hadlaysaan leeyahay Koonfur Galbeed baa dhiig lagu daadiyey oo dad lagu dhacay, markaad ka hadlaysaan maad ka hadashaan dhowr iyo labaatankii qof ee Gaalkacyo lagu dilay oo reer Koonfur Galbeed ahaayo beel hebel ay dishay, asagoo markaa siyaasiyiin khaasa la hadlay oo reer ma doonayo marka inaan ka hadlo. Laakiin waxa aan sawiraya waxay tahay sida ay u kala duwan yihiin ama ay u kala fikir duwan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo nimankan odayaasha ee mucaaradka ah ee xilka madaxweynaha raadinaya. Sidaa daraaddeed ayagoo sidaa dad u kala fog oo la garanayo ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen maanta waxa uu soo saaray liiskiisii oo asagu awoodda u lahaa oo heshiiska uu ka mid ahay sida Axmed Madoobe ee aqalka sare. Liiskaasi marka waxaa ku dhex jiray awalna ka mid ahaa nimanka aqalka sare Koonfur Galbeed oga imaanaya laba nin oo well known ah. Waxay well known ku ahaayeen mucaaradnimo iyo inay u ololeeyaan xisbiyo siyaasadeed oo dowladda kasoo horjeeda ayay caan ku ahaayeen. Dadka kale ee ku jira qaybna waxay ahaayeen niman muxaafidiina, qaybna waxay ahaayeen niman moderate, niman iska dhexdhexaada, laakiin fakirkooda iyo afkaartooda aan banaanka la soo istaaginin oo aan shaabadaysin ayay ahaayeen. Waxyaalaha marka la yaab kale ayaa waxay tahay in labadii nin oo ka dhex muuqday waxaa loo yaqaan aqalka sare ee Koonfur Galbeed, ninna waxaa la yidhahdaa Ilyas Cali Xasan ayaa la yidhahdaa, waa nin aad loo yaqaano siyaasadda Soomaaliya, waana nin kusoo caanbaxay in runtii uu dowladda uu ka sheego waxyaala badan oo fake news, weliba been aan oran karayo. Iyo nin kale oo asagana la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Labadaa ninba waxay ahaayeen laba nin oo la yaqaano. Ninka hore Ilyas la yidhaahdo waxa uu ka tirsanaa ama uu la ra'yi ahaa ninkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo, xisbigiisa ee uu samaystay ayuuna ka tirsanaa ee loo bixiyey ama la yidhaahdo ayagaa ola baxay ee Himilo Qaran ayay ola baxeen. Marka magacaa baa la yidhahdaa. So marka ninka Ilyaasa xilliyada ay baarlamaanku kulmayaan wuxuu ka mid ahaa nimanka jecel inuu soo hor istaago warbaahinta, uu Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed u sheego waxaan waxba ka jirin, ama uu isku dayo inuu dhaho dalkan dowladi kama jirto. Nin aad u qaylo badan buu ahaa, waad garanaysaan. Shalayto markii uu Fartaag iyo ay kasoo baxeen Kismaayana, dhambaal jacayl ah oo weyn ayuu warbaahinta u mariyey oo wuxuu ku tilmaamay inay ahayd xalaal, islamarkaasna uu Axmed Madoobe u hambaliyeeyey. Wuxuu Ilyaas ka mid ahaa sidoo kale nimankii 2019-kii markii Axmed Madoobe uu boobay doorashadii Jubbaland ee halkaasi lagu qabtay. Doorasho lama oran karayo, laakiin waxaa la oran karayaa ninkii isku xilligii uu isku caana shubay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Kismaayo ugu tegey oo inta microfoonka qaatay waxyaala waaweyn sheegay. Meelahana maanta waxaan arkayay qoraal yar maalinkaa uu qoray oo aad loo wareejinayay. Marka ninkaasi nin noocaay ayuu ahaa. Booskiisii ayaa gebi ahaanba laga tuura, inuu meesha u tartamo ayaa laga tuura.
Sidaasaa far iyo suul loogu tuura, banaankaa loo tuura. Ilyas waxaa lagu bedelay positionkiisii laba gabdhood oo runtii gabdha ah. Gabadh waxaa la yidhahdaa Ayaan Aadan Cabdullaahi iyo gabadh kaleeto Farxiya Nuur Aadan la yidhaahdo ayaa positionkoodii lagu bedela. Ilyas waxaa laga xiray gabayga ah inuu tartamo gebi ahaanba. Ilyas marka maantayto in asaga xilka laga tuura keliya ma ahane, nimankii asaga ku fakir ahaa ayaa maanta waxay awood u yeelan waayeen inta hadlaan ay yidhaahdaan Ilyas in meesha laga tuura xaaraan bay ahayd. Waayo Axmed Madoobe oo dad badan oo la yaqaana meesha ka tuuray oo loo diiday oo gabadhii ay ka mid ahayd senatarada ahayd ayay mataqaanaa shala xalaal ku tilmaam, maanta inay kuwa xaaraan ku tilmaamaan way ka aamuseen oo ceeb bay ku noqotay. Laakiin intaan aan looga hari doonin baan u malaynayaa. So labadan gabdhood ee meesha lasoo geliyey, xogaha localka ah ee ka soo baxaya sourceyo kala duwan ayaa waxay sheegayaa in gabadha hore Ayaan la yidhaahdo ay positionka inay kusoo baxday ay aad u badan tahay, isla markaasna ay tahay gabar ka mid ah dadka mabaadi'da dowladda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen dhinacaas jiray u badan tahay. Laakiin gabadha labaad ee Farxiyo la yidhaahdo waa gabar waxaa la yidhi dhexdhexaad ah, laakiin aan gabar xun ahayn. Waa sida wax ugu sheegaya, laba qof oon garanaya midna maaha, laakiin waa sida la sheegaya wey. Kursiga labaad ee meesha laga tuuray, ninka la yidhaahdo Xuseen, maxaa la yidhaahdaa, waaba samigaygabu ninku, Xuseen Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo oo asna ka tirsanaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee la baxay UPD la yidhaahdo, ayaa waxaa booskiisa lagu bedelay cayaaryahan aad u weyn ama qof la yaqaano oo xil dowladda ka haya, waa wasiir dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa booskaasi la geliyey oo magaciisa leedahay Aadan Cabdinaasir Maxamed ayaa la geliyey. Kaasna waxaad dareemi kartaan marka in positionkii qof kale la geliyaa asna waa dareemaysa. Waxaa la oran karayaa marka labadii position oo la ogaa inay mucaaradku ku lahaayeen aqalka sare ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu bedelay laba dad la garanayo inay yihiin muxaafidiin si weyn uga soo horjeeda nimankan mucaaradka ah. So marka halkaasay horta arrintu ka bilaabatay. Kuraasta kalete ee kale aqalka sare ee Koonfur Galbeed inaan saa u taabta ma doonayo oo waa arrimo kale oo controversial ah, laakiin markii lasoo baxo ay soo baxaan ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin labadan kuraas ee nimankan laga bedelay, ciddii lagu bedelay unbaan idiin sheegi doonaa. Laakiin dadka kale ee kuraasta ku jira, dad kale oo ayaguna la garanayo oo waaweyn oo xooga wadaniyiinta ayaa jira, laakiin markay soo baxaan baynu dul istaagi doonaa. Horta marka maantayto doorashadii Soomaaliya waxay noqotay nin kasto waxaad boobi karta boob, laakiin aynu isku nimaana finally. Soomaalida ayaa waxay odhan jirtay ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa. Haddii nin adiga kaa feero weyn aad isku daydo inaad qanjaruufato, dhibaato weyn baa kaaga imaan karta, qof walbaynu garanaynaa. Waxaan arkayaa markaa oo ii muuqata in kuraastii Axmed Madoobe iyo Deni uu gacanta ay ku hayeen ay isku dayeen inay ay ka dhigaan kuraas la boobo oo xoog lagu boobo, laakiin boobku uu noqon doono boobka ayagu ay geystaan mid ka weyn ay dowladda iyo dadka taageersan ay geysan karaan ama ay geysan doonaanba. Aragtida anigu aan ka qabo marka horta waa aragti noocaaya. Anigoo dowladda arka taageersan ayaan haddana waxaan fahmi karayaa in waxa la samaynaya aysan dalka u wanaagsaneen. Doorashada noocaana oo ninba waxa boobo, kabacdina final aynu isku nimaano, ninkii awood badan ha qaato. Waxaa laga yaabaa in mabaadi'da iyo ra'yigaan aaminsanahay ee doorashada madaxweynaha Farmaajo inay u laabato ay soo baxaan baa laga yaabaa. Laakiin dalka ma u fiican tahay way su-aasha noocaaya. Uma malaynayo shaksiyan in dalku ay u fiican tahay in doorashada laga dhigo mid xirxiran, dadkii la doonayo in lasoo saaro, dadka fikirka duwan in laga reebo, inay doorashadu noqoto doorasho yaro kooban. Waa laga yaabaa inay siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha iyo dadka ra'yiga ay u wanaagsan tahay, waa laga yaabaa. Laakiin dalka ma u wanaagsan tahay su-aashu intaas? The answer is no. Nin Soomaaliyaan ahay, muwaadin baan ahay, xor baan ahay, codkaygaan leeyahay. Inaan berri Soomaaliya tagaan rajeynaya. Waxaa laga yaabaa inaan berri siyaasadda Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya waa iska siyaasi, inaan baldoona siyaasadda hala igu daro, hala igula daa aan kula daarto. Haddii marka aan nafteedaan kasoo qaadaya ayaa berri la yidhahdo Xuseen Jaamac waa muxaafid, waa CBB, waa niman la yaqaano, whatever the case aad igu yartaan, I don't care. Laakiin ninkaani doorashada ma tegi karo. In laygu eedeeyaa simply because of Farmaajaan taageersana ama Farmaajo si wax u wadaan aaminsana ama Xasan Sheekh baan taageersana tusaale oo kale oo sida wax u wadaan taageersana, simply in doorashada la iga reebaa ma sax baa? No. Marka ninka maanta lagu sameynayo ee walaalka ah, xataa hadduu fikir qaldan aaminsan yahay, in si cad looga raayo oo ra'yi caamka lagu kala guulaysto oo ninkaan ummadda la tuso inuu nin xun yahay, kabacdi laga guulaystaan aaminsana. Aniga ninkaan aaminsana xataa inuu ruufyaan yahay oo shayaha u shaqeeyo, waa inaan ta soo baxno, ummadda u sheegno, ka daba keenno, caddaymo keenno, maxkamada ku furno, si public ah oo xalaal aan uga guulaysano waay. Laakiin loo ogolaado inuu tartamo, kabacdina meesha markii la tago ay ku dhacdo humiliation iyo ceeb ay ku dhacdo. Waa aragtida aan siyaasadda aan ka aaminsanahay.
Laga yaabaa inaad iiga fikir duwan tahay, laakiin aragtida aan ka qabo waa middaa weeye. So marka meeshii doorashada ahayd, qaabkii la doonayay inay wax u dhacaan, maadaama la hareer maray doorashadii iyo guddigii iyo ra'iisul wasaarihiina ay saxiixeen, qaybna ka noqdeen in boob uu dhaco, dee maanta boobkii wixii ka dambeeyay Soomaaliya ka dhaca cidna yaan la weydiinin. Xogaga wadaniyiinta iyo Nabad iyo Nolol iyo nabad sugidda iyo cid walba waxay boobaysaa, we gonna watch it, waa daawanaynaa. Laakiin yayse jirin marka cid xalaal ka hadasho iyo xaaraane aynu hadalno. Marka aynu dhahana bal aynu daawano ciddii soo baxday, ciddii awood badan baa soo baxayse, wayna muuqataa ciddii awoodda badane. Let us watch. Taa intaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo finally, waxaa jira xog hadda soo baxaysa oo runtii aanan 100% hubinin, laakiin waa xog soo baxaya cusub wey. Meesha iga soo gaaraysa xataa runtii ma ahan meelo ka mida meelaha aan ugu jeclahay sourceka iyo wararka iga soo gaara, laakiin waan idiin sii sheegaya. Hadday run noqotana waa run, hadday been iyo fake news noqotana we will see. Nimankii musharaxiinta ahaa ee xilka madaxweyne raadinayey ayaa waxay bilaabeen qorshe jilicsan oo ah inay musharaxiin raadiyaan waxa loo yaqaano xildhibaano ayay bilaabeen. Arrintaani waxay soo baxday shalay galinkii dambe, ilaa maanta si weyn bay oga dhex jirtaa baraha bulshada iyo weliba suuqyada lagu karayo arrimaha siyaasadda. Maxaa nimankan odayaasha ah ku kalifa inay raadiyaan in maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka loo yaqaano Shariif Sheekh Axmed ay odayaasha jooga Cadala ay ka dhadhiciyaan in positionkooda ayaga cid aan ahayn aan loo dooranin, in Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay yidhaahdaan hanala siiyo waxa loo yaqaano xildhibaano? Waa nimankii madaxweyneyaasha raadinayay ayaa soo baxday. Waxaan rabaa marka inaan bal isweydiino maxaa waxaa keeni karaya. Laba arrimoodba way noqon karayaan. Kow, waxaa ka dhex muuqan karta, haddii arrintaa ay sax tahay, niman runtii waayey xildhibaano ku filan oo meel walba wax ka raadinaya, dhagaxaanta iyo meel walba jecel ama doonaya inay wax ka soo hoos bixiyaan oo xaaladdu ku adkaatay, way ka dhex muuqataa. Waa kow. Labo, niman baqaya oo haddii Farmaajo uu soo laabto doonaya inayn aan waxba lagu samaynin, xasaanad leh. Waana arrinta ugu muhiimsan oon isleeyahay xilka way u raadinayaan, waayo saddex cod iyo afar cod iyo laba cod oo ayagu ay helaan waxba ma beddesho. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo nimankaasi ay hadday raadinayaan oo arrintaasi xaqiiqa ay noqoto maalmaha soo socday soo baxaysaaye, waxa ay u doonayaan waxaa weeye waxay doonayaan xasaanad inay ma taqaannaa ay helaan oo aan la xirinin oo aan wax lagu sameynin. Waa niman baqaya wey, airportada in aan laga celinin, in ay isku dayaan inay baarlamaanka gudihiisa mabaadii ayagu ay leeyihiin ay uga dhex ololeeyaan oo ay connection ka dhex samaystaan gudaha baarlamaanka, xataa haddii Farmaajo uu soo laabto, si doorashooyinka dambe ay saameyn baarlamaan markaa ugu yeeshaan. Inay isku dayaan marka inay noqdaan shakhsiyaad sidii xildhibaano hore xataa dembiye lagu haystay oo maxkamadda aan la geen waayo looga gabaday xasaanadda. Inay arrimahaasi ay u doonayaan ayay 90% u badan tahay, laakiin taa waktiga caddayn doona. Waxaan aaminsanahay in doorashooyinka hadda aqalka hoose cidda gacanta ku hayso ee maamulaysa aysan maamul goboleedyada ahayn ee ay dowladda dhexe ee noqonayso, waayo qaabka ay labada doorasho aqalka hoose iyo aqalka sare loo kala design gareeyey ayaa sida ahaa. So ayagaasna qayb badan oo ka mid ah waxaan aaminsanahay in lagu dhegi doono oo aysan soo bixi dooninba, ama listiga laga tuuri doono, ama looga adkaan doono hoolasha, ama dee hadda boob caadi ah iyo waa la isku daya, waa la isjiirayaaye, la jiiri doono qayb badan ayaga ka mid ah. Laakiin arrintaasi way soo baxda. Arrinta marka doorashada maanta jirta horta waa intaas weeye. Wixii markaa ka soo baxa aqalkaas sare ee Koonfur Galbeed iyo labada maamul oo kale ee dhiman ee arrintoodu ay very controversialka tahay, la filayana niman waaweyn oo xilal ka haya in laga tuuri doono, ayaa waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano Galmudug iyo meesha loo yaqaano iyo Hirshabelle. Rag waaweyn oo mucaarad sheegta oo ama mucaaradku inay saaxiibo la yihiin oo la filayo ayaa meesha laga tuuri doonaa baa la sheegaya, xogaha soo baxaya. Waxayna noqon doonaanba weliba Galmudug wuxuu noqon doonaa baa laleeyahay maamul ka daran sida hadda midka maantayto Koonfur Galbeed oo raggii mucaaradka xubnihii ay ku lahaayeen laga tuuro ayay noqon doonaan, oo niman waaweyn oo la garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel leh ayay xoguu sheegayaan, laakiin ma hor dhacayno oo waktigoodaan sugaynaa. Marka arrimuhu waa halkaa ayaga ah. Doorashadu waxay ku bilaabatay qaab ninkii xoog badan oo waxaad goosan karta gooso, final isu kaana keen. Cid ka hadashaa xaaraan iyo xalaal aysan jirin, finalka isu kaana keena. Wixii mar ka soo baxa ayaynu arkaynaa, iyo ciddii ka hadasha waa tuuganimo ayaynu arkaynaa. Intaa ayaan kusoo koobayaa barnaamijku, intaa weeye, ma badna.
Waxaana filayaa marka in ay xoguhu hadda bilaabanayaan, wixii ka dambeeya soo bixbixi doonaan, weliba sida hadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la filayo inay saka noqoto, iyo Hirshabeelle oo asbuuc dhan la hortaagan yahay listigooda, more than week baa la hortaagan yahay. Berey soo baxaysaa? Maya. 3 maalmo ka hor buu guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle hor istaagay in liiskaa la shaaciyo. Weli waxaa lagu suubinaya editing baa lagu suubinaya, waxbaa lagu dardaraya. Marka asaguna wuxuu xambaarsan yahay waxyaala waaweyn buu xambaarsan yahay, wuuna soo bixi doonaa. Intaa baan kusoo koobaya. Waa ninkii walaalkeena Xuseen Jaamacaha. La sii wadaaga walaalaha kale muuqaalka. Aynu aragna marka meesha waxa ka socda, cid wax lagu eedaanaysa jirin, laakiin doorashadu ha dhacdo. Marka waana doorasho literally aad ugu dhow doorashadii 2016kii markii laga hadla xagga boobka, laakiin waxaa laga yaabaa xagga laaluushkii iyo dhaqaalihii badnaa ee hayay 2016kii la hayay ma jiro. Odayaashu waa shiidsan yihiin baa la yiri, mucaaradka iyo muxaafidkuba lacaga badan ma jiraan. Marka laakiin qaab kalea laisugu dayaya. Marka waynu arkaynaa. Waxaan marka idinkaga tegaya sidaa iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.